Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Ariel, ayaa ka warbixiyey kulan dhinaca fogaan aragga ama habka online-ka loo yaqaano oo uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Kulankaasi oo ku saabsanaa sidii shaqaaluhu ay isku xog wareysan lahaayeen, isla markaana ay isku baran lahaayeen.
Kolley maanta waxaanu qabanay shirweynihii guud ee shaqaalaha wasaaradda oo sanadkii laba goor aanu qabano. Marka maadaama ay 6dii biloodee hore ay ku dhow yihiin gebagebo, waxaan maanta u qabanay shir online ah oonu ka qabanay qaab maqalay muuqaala, kaasoo ay kasoo qayb galeen shaqaale ilaa 150 joogana ilaa 10 gobol oo kala duwan, oo lixdii goboladii waaweyn ee Maroodi Jeex iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Boorama ama Awdal. Afar gobol oo kale ayaguna ay marka joogaan oo waxa Saraar iyo Daad Madheedh iyo Gabiley iyo Salal. Marka 10 gobol bay kasoo qayb galeen. Ujeeddadaan ugu qabanay waxa weeye in kow marka hore ay shaqaaluhu isbartaan, sidoo kalena waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda ayaa iyaduna usoo bandhigtay siyaasadda shaqaalaha wasaaradda ay leedahay, oo ay ka mid tahay in shaqaalaha loo sharco maxay xaq u leeyihiin, maxaana xaq u lahayn. Runaantii si fiican buu u dhacay. Kolley waanu socdaa marka ilaa wuxuu socday saacad iyo badh, waanu dhowdhoway kolley. Marka aad bay noogu farxad tahay. Dad badan baa meelaha waxay dhahdaan wasaaraddu waxay ka hadashaa un online lagu shiray wax noocaas. Haddii aan dad wada shaqaynaya aanay is-aqoon, sidoo kale aanay xog kala qaadan karayn, xaalad ba jirto kolba aanay soo gudbin karayn, shaqo soconaysaa ma jirto. Waxa ugu horeeya shaqo lagu wadaana waa waxa weeye in la shiro, dee xogta la kala qaato, wax la isweydiiyo.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil, ayaa ka hadlay sida ay u maamulaan ulana shaqeeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay taawarada ama biraha dhaadheer ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka taagaan duleedyada magaalada oo dadyo badani ay ka cawdaan. Waxaanu wasiirku sheegay in haba yaraatee aanay jirin xanuun saxa oo ilaa hadda la baadhay oo laga qaado biraha dhaadheer amaba sidoo kale taawarada.
Markay noqoto arrimaha shirkado, hor dee waxaynu qaadanay siyaasadda suuqa xorta, dastuurkaana ku qoran tahay. Marka doorka wasaaradda waxaa weeye inay maamusho iyo regulate garayso. Taana kolley wax badan baa nooga hirgalay, iyadoo laftigeeda halkii la doonay weli lama gaadhin, laakiin haddana iminka 2 sano iyo iminka halkii maraysay, waxa ugu yar tusaale soo qaadi kara waxa iminka waa taawarada bulshadaada uga cabato. Berigii hore shirkadu iyagaa taawarada taagi jiray, laakiin ilaa iminka ay u helaan ogolaansho oo ay maraan shuruud iyo guideline looga baahan yahay, oo ay soo caddeeyaan qalabkay saarayaan wuxuu yahay, oo markaa koox farsamo yaqaano wasaaradda ka socdaana ay tagaan, ay soo eegaan, ilaa heerka ay maraan tower ma taagi karaan. Marka waa hal tusaale oo keliya. Arrinka taawarada horta waa laba dhinac oo dhinaca bulshadana waxa la geliyey xog khaldan oo ah in laga qaaday xanuuno wax fara badan la sheego, taasoo ilaa iminka markaad eegtid academic ahaan wax sugaya oo caddaynaya maanta odhanaya 100% xanuunka noocaas wax laga qaadaa. Maaragtay, mushkiladdu maaha towerka, muddada waa anteenada wey. Dadku birta dheer bay inta badan saaran awoodda, laakiin anteenooyinkii saaran, anteenaduna waxay adeegsanaysa waa signal. Marka signalka ama hirka wax la odhan karo maanta 100% xanuunka noocaas waxaa keenaysa anteenada noocaas keenaysa tuuraysa signalkaas lama odhan karo. Aad baan u baadhnay. Marka bulshada laftigooduna waxa leeyahay waxaan aqoon ku fadhiyin ee maaragtay kutir kuteena ama cid meelun ka tidhi ha la iska hubiyo. Waxaan halkan leeyahay cid kasta oo haysa wax cadoo proof ah ha noo keento. Aniguna waan baadhnay, muddo 2 sano baadhaynay. Ciddii haysa ee aqoon u leh ee ama ahaato dhinaca technology ama xagga caafimaadkaba.
Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, sidoo kale waxa uu ka warbixiyey aqoonta durugsan ee uu leeyahay tiknolojiyadda muddadii kusoo dhex jiray iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ugu qorshaysan inuu ka qabto wasaaraddan uu wasiirka ka yahay.
Muddo ilaa iminka waxaan ku jiray fieldkan technology ilaa 21 sannadood ku dhex jiray. Marka ka tagto labada sano iyo barkan aan joogay wasaaradda, intii ka horreysay shirkadaha gaarka aan ugu soo shaqeyn jiray qeybta technology-ga. Marka run ahaantii wasaaradda waxay nasiib u heshay Inay ka mid noqoto shanta shay ee madaxweynaha qaranku uu saaray maaragtay awoodda ugu weyn, oo ay ka mid tahay in technology-ga looga faa'iideeyo bulshada. Marka annagoo ka duulayna siyaasadda ayaa waxaan sameynay inaan kor soo qaadno wacyiga technology-ga. Sidoo kale waxaan u sameynay siyaasad lagu hago technology-ga dowladda.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.